War kalamaaney, darmaan quruxloo deeqday adaa doortaan lahaa. Hablaha idila dalkeenna da'deetii ugu furanayd adaa doortaan lahaa. Dadaaloo dadkooda weyddiisaan lahaa. Boosaasa deji baan lahaa. Muqdisho haw dalxiis tagtee. Lugooya igu daliso, dulqaadkii waa dhammaaday. Kudaaye waan ku daayey, rooba kuu da'o.
War Bashiiro, anna waxaan maqli jiray jacaylkan lilaahida ladaabo ayaan lahaa, ubaxa lamaha ku yaal ka leexaysan lahaa, lamaanuhu waxaan lahaa khiyaar hawlo lamin, ha yeeshee ha yeeshee lahashadii liishanka halkaan ku waday leebkii anoon la helin, waxaan galay, waxaan galay lur iyo hawl, waxaan galay lur iyo hawl.
Alla leeyahay, odayaashii kalmaan jaceylaa la degay.
Waarina yar baa tahay, jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo. Waar maadan maqal?
War adiga naftaadu ma waadan maqal? Qof weyn aniga ima tihid.
War adiga laftigaaga miyaadan maqal? Fartaan doonaan qoraa.
War adiga naftarkaagu miyaadan maqal? Inaad tahay nooc Cabbaas naftaydu kumay aqoon.
Warwar iima haysiine, gabayada jacaylkaa ma baran waansa tiriyaaye. Gabdhahaba midaan caashaqoon hadal ka doondoono waaba igu xanaaqdaa sidoon aabbaheed dilay.
War maxaad ula yaabaysaa? Miyaadan maqal sidan aabbahaa dilayey haysukay afuufine, umalka iga daa, iga daa, umalka iga daa.
Waryaada reer Kalamaanow, shirar laysku hayo huunkoodu baxaayoo siyaasaddii habqamaysaad heesa uun tubataane, ma habaarantihiin? Miyaadnaan warba haynin mase waa hurudaan?
War waxaa maqli jire shidha shidha shidhoo danta ku dushuureeyo, noo sheega wanaag la shaaci karo, bushimii sharwadow shib naga dhahaa.
Bowa shirkii loo gogol xaaraya la rabay Garowe in lagu qabto miyaa Muqdisho u soo beddesheen?
Waar wallaweyney, madaxweyne Muuse Biixi miyuu shirka ka soo qayb galay?
Aryaa Waaqlo, waxaan maqli jira wax la waayay ilow ninkii waalanbow dudaa.
Waar calaa kulli xaal anugu joogaha maqan baanahi, maqaanaha joogaanahi.
War Bashiir Dheere isaga shirkii Garoway uga dheggan tahay. Labadii ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid markay shirka Muqdisho soo aadayeen bay Garowe shir jaraa'id ku soo qabteen, waxayna si dadban u sheegeen siyaasiyiintiiba in salaadiintii ka darraatay oo laysu keeni waayey. Kadibna qodobo aragtidooda ay soo jeediyeen, waxaana ka muuqatay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War odayaashu qodobo isku ka rasmiyay soo saareen.
War odayaasha qodobadii hasaareen madi dhegaysadii dadaaleen dhinankeenaajideen islahaayeen, diblomaasiyad oo xeeladaysan isticmaaleen, laakiin Soomaalidu waliba ka hoogday ay diidgar leh alina jid leh.
War madeeyow, noloshayda marti dhadaysatay ma maqal.
War ha dembaabin, martiyo kaa dhaga badanaa la yidhi.
War waxba laydinma sheegi karo, warka waa ku soo boodiine. Madaxdii dalka soo martay, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare ilaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, Muqdishay ku shirsan yihiin.
Oo ma mucaaradii muxaafid baa shiraya mise madaxdii dalka?
Oo hadda shirkaasoo mucaarad male miyaad leedihiin?
War shir mu'aarad la'aan ee soor usbila'aan ee.
Waryaayo, warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Madaxdii dalka soo martay shirka waxaa ka maqanaa la yidhi madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Ma beelahaan ay ugu maqan yihiin shirka?
Oo magadaa gooni isutaan ku dhawaaqday.
Warbow, madaxda shirka maqan iyo gobolka Gedo intaba taladooda maxmee waxaan dhihi lahaa kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
War siyaasaddu sidaan ku ogaay haddaysan wax iska beddelin, madaxweyne Farmaajo wakiillo betelayaa shirka jooga, sababtoo ah guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi labaduba waa fadhiyaan shirka.
War kalamaanay, war mahaysiina, shirka waxaa la yidhi 2 maalin uu soconayaa. Inta badan waxaa loogu wada hadlayaa heshiiskii madasha wadatashiga ka soo baxay. Madaxdii hore dalka ka soo talisin waxay ka mid yihiin inta lala tashanayo. Madaxweyne Xaashi Sheekhna hadda ka hore waa kii yidhi waxa aan soo saarnay aayado Qur'aan ma ahan, waana la diidi karaa, waana la qaadan karaa, doodna waa ka furan tahay, fikirna waa lagu leeyahay. Haddii ciddii qodobadii madasha wadatashiga ka soo baxay dood ka qabta in laga daaweeyaan qabaa, laakiin ciddii u caraysan tareenka maxaa liiga reebay boostaajyada hore inay u istaagaana kula talinaya.
Warya madaxda gubmoosnan dhigdo tariin markahim roogsada.
War madaxdaa shir ayaan la dardaarmahayaaye, qof walbaa damaciisa dadaalkayo ku ekaynoo danta guud ha la fiirsho. Dagaalkaa halgankaa iyo dabargoynta shabaabkana nin walbaa ha u duubto.
Kolkaasaa waxna deeqiya dawadeennu dhaleehe dulqaadna waa faraya.
War siyaasiyiin dirirtaahay ummadda waa dulmiyaane, dadka yaan la wareerin.
Waar wallaweynay, shirar qabatayaa, iska daysayaa, muran badisayaa, waa yeelkadiini.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: "How heshiis siyaasadeed hadhow hoggaan ma lagu horkaca, heshiis siyaasadeed hadhow hoggaan ma lagu horkaca."
War Cabdullah, waxaa kaloon kaa maqli jiray, haddaan waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilimaa.
Hadda aan dhammayne, ku jar hadalka, ku jar.
War kalamaanay, shirka war kama haysaane. Kaamiradu mar kasta waxay qabanaysay ra'iisul wasaareyaashii hore Rooble iyo Khayro isaag fadhiya.
Bow, xukuumaddaadii hore nabad iyo nolol miyay iska waraysteen?
War madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa loo keeni waayey miyay dhaheen?
War kalamaane, war ma haysaane, Jubbada Hoose tii ka raacday waa la yaabay.
War Maxamed Madoobaa ka tegey.
Hubkii macmilka ayaa la garhiyey.
War amaa cirka looga soo dhacay.
War dhulka khayraadkiisaa badnaaye, ma beerihii baa baxay?
War bow, barrigaa lagu diriraya rag isku haystaa baa lagu yidhi.
Horta Turkigu xoolaha nagama iibsadaa?
Bow, wadani waayadan Kismaayo ma tegin, umana socdo.
War xaggaa la mara Cali Jeeta waaga hawada u xidhantee.
War warka ha naga dhex gelinine, amiiradii tii ku dhacday waa la yaabay. Waxaana dhegta dhiigga loo daraa la yidhi amiirkii qaraxyada, ku-xigeenkiisii qaraxyada iyo ilmahay qarxin rabeen. Waxaa kaloo dhegta dhiigga loo daray amiirkii maaliyadda, ku-xigeenkii baadda iyo waxay soo qaadeen.
War hadda ka hore Cabdullah waxaan ka maqli jiray, ayaamahan ma aragteen amiir Shabaab ahoo orda?
Bow, adoo qarax sida gantaal kugu qarax waa qiyaame, wuxuu mahabaar bay ahayd.
Qarax sidatayaa mina qarisayaa kugu qaraxdayaa waa yeelkadahay.
War waxba laydinma sheegi karee, warka hayga qasinine. Jubbada Hoose waxaa ka socota kan dadkii dhammeeyiyo Soomaali waxu dhimee dhegtaa dhiigga loo dari.
War wax dhanbayna dhibeenoy dhagrayeen ummaddeenna, dhegta dhiig ha loo daro.
Aryaadhaha, waa tii hore loo yidhi, mar haddaad ogtiin isxaaniya wanaag inaanu oggolay iman laawihii ajashaada raba looma arxamee.
War kalamaanay, walinton mooshiidin guddoomiyaha baarlamaanka Eedin Madnuurow Midoow geega khudbada jeedii.
Bow, mawshikii la sheegahayaa muu ka hadlay?
Horta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin xaggey aade?
War warkiinku kudhax rafateen khudbadiis wali haytay. Wali baaray baarlamaanka malka oggolaado doono inoo kala fadhiga kuma ognaadan. Maalintii dhowayti buuqa iyo xasaradda baarlamaanka dhexdiis ku dhiyana toolan adkaysada korolon dulqaada korome eh. Geeka walaayo ku dambeeyona xildhibaan kasta waajib yeela kala xisaabtame. Marka hatta walaayo ka dambeeya ayaar ayaar mataalo laata joogjoog walaata ayaar ayaara eri.
War ajandayaasha xukuumaddu soo diyaariso see laga yeelayaa buu yidhi.
War sheeadamadoo lamagoora baarlamaanka guddoomiyaha kanagada walowsan fadaanana lan hoostaa ku geliyi koro maska geedi koro mal aragaw.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo senatarada la hadlayay wuxuu yidhi, magaalada adinkoo wada jooga in la kala maqnaadaa oo xaq maahan. Fadhiyadii aqalka sare in la soo xaadiri waayana lama aqbali karo. Maanta kadibna xildhibaankii 3 saac ka soo dibdhaca albaabkaa laga xidhanayaa uu yidhi. Xildhibaankii soo dhaqsaday iyo kii soo daahana ilgooniyaan ku kala fiiri doonnaa uu yidhi. Kii waajibkiisa shaqa gutana waa la abaal marinayaa uu yidhi.
Waar wallaweynay, xildhibaanadu ma sida shaqaalahay suulka saaraan?
War horta ayagu yay u shaqeeyaan?
War maxaa sida ardadii gambalee loogu yeerin waayey?
War fariinaa loo kala diraa.
Waryaha saasiyada leeyihiin isan ley meerne.
Waradha adinkoon waxba xiiqin, xilsideenka dalkeenna iyo xukumaaya dadkiisa miyaan xeer qabanaynin?
War hasaasidee leelika eri.
War kalamaana war ma haysiine, reer Laascaanood waxay shir ku qabteen Nairobi. Caliyarna waa ka qayb galo, isaga abaabulka qayb ka ahaa baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya dagaalka Laascaanood ka socda qayb bay ka tahay, in la duqeeyo Laascaanoodna ayaga ka dambeeya. Somaliland ayayna la safan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, namana yaqaaniina, waa iska xoraynaynaa ayaga dhan.
Wargaraadku muxuu odhan waayey? Ilaahbaa deeq baxshee daaraha marfaca ka daa.
War Garaad Jaamac mar kale miyuu gala dagaalka dhihi rabaa?
War Somaliland iyo dowladda Soomaaliya labadaba dalka waa ka xoraynaynaa buu yidhi.
Koonfur Galbeed oo aan dhaweedilah kararo taawiyey.
War Garaad Jaamac waxaa fiicneyd macna Shabaab aan xuraynaynaa inuu yidhaahdo.
Warwar ma haysine, taladii Laascaanood ku taallay asbuucan dhowr kalar baa loo yeelay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi waa u jeeddaanoo Laascaanood calankii Shabaab baa laga taagay.
Warabaan Jaamac kaydaa kalarkii madoobaa ka beddelay, kalar guduudanna waa u yeelay.
Taalladii dhiigga miyuu ka dhigay?
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaali waa la ogaado waxay ku fiican tahay inay dal kale u tartanto.
Haddaysan dal kale u tartamin, ma dalay u tartamaan iyo dawlad bay leeyihiin?
War inadeerow geed sarawaab weeye, geed sarawaab weeye.
War Soomaalidu seebaysa dal u lahayn ayadaa dhowr dalehe.
War Soomaalidu waa qaarad, meeqaa calanay leedahay ma taqaanin?
War ciddii maalin carootaaba calinay mudataa.
Anata goosleanga ama suubsatay laha.
War warkaa ku soo boodinina, gabar la yidhaahdo Muno Cabdirasaaqoo Soomaali ah Laakiin u tartamaysay dalka Kenya waxay ku guulaysatay tartan qur'aan akhris oo Maraykanka lagu qabtay, waxayna gashay kaalinta koowaad.
Ilaahan idinku dhaarsiiyey, haddama Maraykanaa la qur'aan saaray?
Warankoona warkaana ku soo boodina, qur-aanka lama kala xigee. Cabdixamiid Nuur oo Soomaaliya laakiin u tartamayay Maraykanka, orodka kaalinta koowaad ou galaa la yidhi, wuxuuna ka guulaystay nin Kenyaati hoo biladaa hore u heestay. Laakiin Soomaali waa la ogaadayoo dalka markaysan jooginay fiican tahay.
War anigu waxaan yaabay markaan arkay nin Soomaaliya oo dhahaya raanjariskii Maraykanka ee Soomaaliya ka dagaalamay baan la socday.
Warankolokaas Xuseen Caydiid miyuu ahaa?
Waar intaan garanayo way dhaaftee, ixtiraafkii Somaliland maxaa laga yidhi?
War shirkii siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda talada haya xaggee maraya?
War siyaasadda waa laga dhintaa lagama baxo.
Xataa lagama duqoobo.
War madaxweyne Cabdiqaasin siyaasadda faraha lama galo.
Waar miyuu ka fadhiistay?
War meeqaan arkaasoo Soomaalida u ducaynaya?
War ma ducaa siyaasada marka adiga?
Intaa lagu shiray, xaggaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.